Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan maanta mar kale soo booqanay cabashadii hooyadii noo soo gudbisay ilmaha agoonta haysatay oo aan shalay u nimid. Shalay aan u nimid. Ilaahay xamdigiis waa hooyadii masaakiinta aan shalay baahinay, haddana aan booqasho u nimid. Aniga haddii $20 laysoo dhiibo, ku qasbanayna u keeno, sababtoo ah waajibaad qaranaan wadaa. Dadkaygi waayo, dadkaan caawinayo dad kale meega ah. Anigu dadkaan kuwan ka dhasho waaye, dadaan ka faana maaha, dadaan ku faano. Marka qof walba oo Soomaali bixi, bixi, kale irisu, bixi, bixi, soo noqyaa, bixi, tartiib bixiya, tartiib bixi bes. Okay, marka waxaan maanta soo booqanay hooyo Cadey oo shalay aad u bilowdeen caawin, oo ku qasbanahay in dadkii Soomaaliyeed oo aniga ila soo xiriiray oo lacagahaas ii soo diray inaan hooyadaas ku wareejiyo. Marka dadka qaar magacyadooda la sheegi kara. Fadhiiso, fadhiiso, waryaa, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Dadka qaar magacyadooda waa la sheegi karaa, laakiin dadka qaar lama sheegi karo. Marka gabdho badan oo muxsiniina oo Soomaaliyeed ayaa soo dirsaday duco. Inta ugu muhiimsan waxaa waaye gabar iyo nin isqaba, hooyo Soomaaliyeed way soo noqonaysaa. Maxaa la yidhahdaa, videoga share gareey asxaabay, si dadkii lacagahan ku baxsan u arkaan. Iyadaa bixe, iyadaa bixe, anaa soo bixinay kow. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa lacagaa meeshaan ku haya cadadeeda. Dadka qaar waxaa ugu muhiimsanayd Habboon aan u malaynaya inay ahayd oo lacag 200 soo dirtay, lacag $200 Habboon aan u malaynaya. Gabar kale 100 ay soo dirtay, gabar kale 100 ay soo dirtay, gabar kale 100 ay soo dirtay, gabar kale 50 ay soo dirtay, 50 ay soo dirtay. Marka waxaa ugu muhiimsan lacag kale oo taleefkay ku jirta oo $10, gabar aniga isnaqaano oo reer Beled Xaawa $10 ay soo duurtay. Gabar kale oo shalay iyadana ila soo xiriirtay $18 ay soo tuurtay. Waxaan rabaa marka qof walba oo lacagaha soo baxsaday ama ajar u soo baxsaday, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacagtaasi. Waqti badan ma hayno. Lacagtaasi cadadeeda waa inay xisaabi doonaa. Lacag kale oo gabar iisoo dirtayna oo xawaalo taallana iyadaa lagu soo wareejiyo oo lambarkeeda lagu soo tuuray. Meeqay lacagtaas? 20-ka maa gabadhii lacagta 100, 100 $100 lagu soo dirtay, because magaceeda lagu qoray, lambarkeeda lagu qoray, aniga magaceyga lagu qoray. Xawaaladana waxay ku taalay lambar 4. Marka waxaan ka codsanay in iyada maadaama lambarka lacagta uu ku qoran yahay lagu tuuro. Marka lacagtaas 100-kaana way haysataa, wiilkan 20 usoo tuuray siday sheegayso. Haddana lacag waxaan ku wareejinayaa $500, $500, 100, 200, 300, 450, 500. Marka waxaan rabaa dadkii soo dhiibtay lacagahaas inay arkaan. Waa ii suurtoobi weyse inaan maanta aan beri u keeno, sababtoo ah waxaan waa xoolo, waa lumi karaa, jeebkaa lagu dhaqi karaa, tuugaa la kulmi karaa, wax walbaa imaan karaa. Marka aniga inay iga gudubto, waqti walba igu qaadato. Hadda Bakaaray ka timid, ilmahay cunto u doonatay oo wallahi inaan been ka sheegin. Waa taas gurigeeda anaa uga soo horiyey, gurigeeda anaa uga soo horiyey. Laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd lacagtaas aniga inay iga baxday. Lacagtaas cid walba oo wax ku soo darsatay jamac hooyooyin ayaa waxay codsadeen jiran in Ilaahay oo caafimaad taama siiyo ay usoo duceyso. Gabar sidoo kale, gabar kale sidoo kale, gabar Muqdisho joogtaa 50-kaas doolar soo tuurtay, taleefkayga EVC ahaana ugu soo tuurtay oo wallahi waad dareemi kartiin oo reer Wardhiigley weli ah, waad dareemi kartiin qof Muqdisho jooga oo isagii biil u baahan oo degan ayaa $50 soo tuurtay. Waxaa uga weynaatay Way helaysaa ama deeq iyo deris ha raadato oo habrara raadsatay inay wax helayso way ogtahay, laakiin 50-kaas doolar waxay u dhiibatay in ilmahaas daawo iyo raashin, dhakhtar haddii loo baahdo loogu geynayo, siiba gabadhaana ugu muhiimsan meeshaan seexseexanaysa oo xanuunsan in dhakhtar loogu geeyo. Marka qof walba waa damaanad qaadi kartaa. Gabadhaa waxay ku tiri hooyadaas $50 mar walba meel usoo diraa, marka iyadana waa gaarsiin doonaa. Igana raalli ahaada, dadku qaar magacyadooda in la sheego ma rabaan, sadaqada inay gaarto inay caddeeyo. Marka markaan lacagtaas ku wareejiyo $500, $500 ayaan ku wareejinayaa. Cid walba lacagta ay soo dirsato way taqaanaa. Cid walba lacagta ay soo dirtay, aniga Ilaahay igu og inaan shilin ka rabin ilmahaas agoonta. Taleefankayga iyo waktigayga iyo juhdigayga waxaan u bixinayaa inay ilmahaasi dadkaas ay dalkooda iyo dadkooda ay leeyihiin ay ogaadaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadkii lacagahaas soo dirsaday, waa ujeediin muuminohay, si fiican ma ugu haysaa? Ma loo jeedaa lacagta halkaas? Ma uga jeedaa?
Haa.
$500 ayaan ku wareejinayaa hooyadaas iyo carruurteydii agoontaha. Wixii shalay loo soo diray, wixii saaka loo soo diray, wixii taleefkeeda lagu soo diray, iyadaa haysata. Aniga wixii soo gaara waa taas iyo wixii taleefkeyga ku jira intaba hortiinaan ku caddaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid walba oo soo dirsatay, cid walba oo soo dirsatay si nadiifay kugu gaarayaan. Aniga dalkayga iyo dadkaygaan u shaqaynaya intay nafta ugu jirto. Wallahi intay nafta ugu jirto, haddaan dhintana waa dhinta, laakiin inta ay nafta ugu jirto kuwaan iyo kuwa lamida oo meel walba laga soo sheego waana caawinaya. Cid walba oo i taqaana haddaad heeso cidaan dabka shidan karin, waan ku qasbanay, Kaaraan baa joogaan, inaan nafteeda u huro, aan u tago, aan muuqaal ka soo duubo, waa ballan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagtaas ininka u jeeda ayaan ku wareejinayaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas hadduu inu soo gaaro, aniga i boogdhay inaan lacagtaas ku wareejiyo. Hooyooyin ayaa waxaa laga yaabaa lacagtaan soo diray inaysan 3 bilood ku dhawaad xataa telefonka heshishay oo iska mashquulaan oo shaqo iska galaan oo Facebooka aysan arag. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "War guddoomiyihii lacagtii waagii ma bixiyey?" Anigana isla shalayaan muuqaal ka duubay, isla maantaan lacagtii ay iisoo dirto u keenay. Marka waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi ayuusan gaarin. Marka gaarsiiya si markay taleefonka u shidato ay u aragto in lacagtii ay soo dirtay. Lacagahan meelo badan ay ka kala yimaadeen, Muqdisho, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelahaas ka wada yimaadeen. Marka waxaan leeyahay ummadaas intii ka farxisay Allah in ka farxiyo. Ummaddaas agoontaa nabigeena ka dardaarmay, waa kuwa ugu baahan maanta wax lagu bixiyo. Ani waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd markii gabdhahaan aqaano friendskayga ay dheheen, "Guddoomiye, $1 taleefankeeda kusoo turtuuranaya." Marka way i farxad gelis. Qofka maahayna $100 sida maaha. Haddii $3 ay kugu jirto ilmahaas agoonta, $1 haddaa sida, waxaa laga yaabaa muraad badan meelaad ka filay inaa wax ka hesho. Waxaa laga yaabaa xaafad ka mid a inaad tagto, lagu yidhahdo, "Kaala hiblaayo," oo lacag la qaybinaya $5 ka soo hesho, $1na waa bixisa, $4 soo faa'iida. Sadaqada mar walba waa ku faa'iidaya. Waxaad ku helaysaa caafimaad, xijaabay leedahay, muraadaa leedahay, waa kuu sahlaa. Haddaad gabar qabtayso weligaa kugu dhalin, wallaahi wabillahi watallaahi, dhakhtar walba ageysanay kuu leeyahay, laakiin haddaa wax sadaqaysto way kuu dhalin. Wax la ogyahay, ana inaa imaadeeranahay gabadhiisa uma dhalin 30 sano. Maraykan uu ka soo guuriyey, Wardhiigley degan. Iyadii labadoodii waxay go'aansan inay dalkooda joogaan oo Qur-aan ii saaraan. Maalin maalmaha kamid ah hooyo daris leedaa waxay tiri, "Sadaqada baxsada, meel walba aragtiin masaajid ku darsada, hooyo masaakiina aragtiin sadaqaysta." Maalin maalmaha kamid ah ayaa gabadhii waxay tiri, "Niyahow, caadadii waa iska waaye, uuraan leeyahay." Waa yaab, waxay yidhi, "Waa igu ciyaaraysaa." May, wallahi uuraan leeyahay. Dhakhtar iyo wuxuu geeyey, waa la baaray, positive ay noqotay, uuraa laga helay. Maxaa keenaya mataqaan? Sadaqadaa keenaysa. 30 sano sida uu markuu Xamar yimid uu u sadaqaystay, hadduu markaas uu sadaqaysan lahaa, waxaan aaminsanahay Jarmalaa la tegey, dhakhtar kalaa la tegey, meel walbaa la tegey. Adiga ilmaha ma haysid, Ilaaha ilmaha bixiyo. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro oo wallahi wax sadaqayso intaan nooshahay. Naga deji. Okay mia, ah, thank you. Waxaan rabaa, thank you, waxaan rabaa in lacagtaasi aad markhaati ka ahaatiin Ilaahay hortiis, saa ii aaminteen ii aamintiin, aan carruurtaas agoonta in kugu wareejiyo. Aniga cid walba oo $10 iisoo dirsatay.
Dadkaan hadda waxay ii aaminayna inii sheega gabadhaas lacagtay ugu soo diri waayeen ay inii caddaynaya. Wallahi lambarkeeda Facebookaan ku qoray iyo keyga oo saaran yihin. Screenshot intii laga qaado ayaa Facebooka lagu share garaynaa. Gabadha lambarkeeda laga tiraa, ilan keeda u koreeya mogta, keyga ma la tiri kare. Keeda u koreeya waa laga tiraa. Cadday ayaa ku qoran lambarkeeda, lixuu ka bilaabana, toddobaa laga dhiganaa. Way fahantaa umalaynaa. Lacag walba oo loo soo diro taleefonkaas kale ku dhece. Amina dhowra lagu sameeyey oo Universal intii laga tira lagu qoray. Iska dhaafada Facebook, Universal gudaheeda intii laga tiray ciwaankeeda lagu qoray, aada ogeedeyn. Marka dadkaan aniga lacagta waxay u soo dirayaan oo aniga laftigii culeys ugu tahay oo saaki aan saddex waala tagay, saddex waalaan lacag qaar ka soo qaaday. Midna Dahabshiilaan ka soo qaaday, midna Bakaalaan ka soo qaaday, midna Tawakal. Oo wallahi saas intaa bajaajaan maraya. Laakiin waxay dadkaas saas u samaynayaan lacagtaas inay sameeyo. Xamar sancooyin badanaa lagu shaqaystaa. Lambarka qofka waa la bedelayaa, waxaa laga dhigayaa ilmahan muuqaalkooda la qaadanayaa, lambaraa lagu qoranaya. Waxaan hadda ka hor la kulmay gabar Kaxda aan caawinayay. Waxay ugu tiri saddex qof ay caawiyey u tiri. Lacag waxaan ugeyay $1000 oo wallahi saddex qofood ay caawiyey tiri. Hal gabaraan waxaan ka helay tiri $5. Wixii ka dambeeyey taleefonkeyga ma aragay tiri. Saddex idaacada ii yimid, idaacado waay oo igu duubay lambarkeyga qoray. Waxa lacagan ku helay mana jirto, adigana lacagaaba ii keentay tiri. Faham. Marka aniga aqoon badan aan leeyahay, wax badan aan ogahay. Marka saa ii aaminteyn ayaan hortiina ku caddaynaya anigana in lacagahaas aan lunsan oo masaakiintaas agoonta, ninka agoon xoolihiisa cuna isagaaba waari doonin. Ilmahaas masaakiinta Facebookeyga magaca ku qoranta ka tirato, magac lambar kale ku qoran. Ilaahow diintiisa waa gogoy, diinta Allah isaa. Xoolo masaakiina ninkii cuna inuusan liibaanayn. Ilmahaas masaakiinta agoonta wuxuu kaa Ilaahay kaala dardaarmay ha ka cunin, hana samayn. Haddaad u share garaynin lambarkooda u daa, haddaad u share garaynin lambarkooda faraha u qaad. Adan aniga waa aqaanaa, YouTuber aan ahay, Facebook social aan isticmaalaa, Facebookeyga wax ku qoraa, waan ogahay wax sida qaabka loo qaraabto. Lambarkaa laga tiraa, lambarkaa lagu qoranaya, koobiyaa la leeyahay, fiidogeygaa la dejisanaa, waa la saaranaa Facebooka, lambarkeedaa laga tiraa, halkaasaa la dhigaa. Anigu ma ogi. Qof walba hadhow gabaraa loo dhiibaa. Caddii adiga miya ahaa gabadhi ilmaha agoonta haysta miya ahaa? Abaa lacag $100 kuusoo turaa, maxay koogta jaa already tuuga heshiidow. Ilaan hadduu nin ahaan ka qabto, su-aasha la weydiina waxay tahay Ismaaciil miyaa? May yaa waaye qofkaan shakiyaa qofka gelaya. Marka jaa marka lambarka la soo waco, gabar u dhiiba, abaa gabaraan lacag karib waaye iga qabu leeyahy. Ilaan agooni waxa uu sheegi waa mogta lambarkan gabaraan lacag karib walaasha waaye ka qabo. Waa caadi, waa ka qabo. Marka walaalayaalow, dadkeenna iyo dadkeenna aanan qiyaamin. Waxaan meeshaan la soo gaarsiiyey waxaa waaye khiyaano.
Ya. Ha ikastoo isuke.
Way fahanteen malayna. Dalkeenna iyo dadkeenna sidii loo qiyaamayo waa wax meeshaan gaarsiiyey. Qof walba haddii sida aniga u shaqeynayo u shaqeeyo, daacadnimada ku jirto, oo dadkiisa caawinayo, oo dowladdiisa taageerayo, oo qarankiisa inuu u shaqeeyo u dhinto uu ogol yahay, wallaahi oo billahi watallahi dalka waa noo toosinaya. Laakiin qof walba qabiil iyo quran iyo xoolo masaakiin iyo agoon iyo tuugnimo iyo xaaraan iyo isbaaro iyo guri xaaraana oo layska qabsado, dalkan ma lagu gaaray. Marka waxaan ka codsanayaa si markhaatiya inaan lacagtaas waqtigaan haya si markhaatiya muuminu mee qofood daawanaysa?
Boqol iyo waxaa waaye 74.
174. Walaalayaalow, share gareeya, iga gediya mas-uulnimadaas, iga gediya. Qof walba inaan arko lacagtaasan ku wareejiyo. Waxaan rabaa inay cadday ma kuu sheegaya lacagaan kuu dhiibay, adaa sheegay, waa fiirinaya 50 miya, 100 miya, waa sheegay. Ininkan waxaan rabaa inaad iga tirisiin si marna waxaan u dhiibaa, mar kale waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtaas kaamirada ku aada waa meeqo? Ya, $100. Macnaha waxaan rabaa inaan kala bedelo mogta. Kanaan kuu dhiibay maxaa waaye?
50.
Maxaad haysaa? 150. Okay, kan maxaa waaye? Si fiican kor u qaad. Waa 100, waa garta. Kan maxaa waaye?
50.
Kaamirada ku aadi.
50.
50. Isku dar marka, intaas isku dar, labada 50 isku aadi.
300.
Labada boqolna isku aadi. Iyadaa rabaa inay sheegto waa meeqa marka tiri. Haye.
200.
300.
250, 3.
$300. Kan markii lagu daro muxuu yahay?
4.
$400. Ka dhegaysta oo tiri.
300, 400 waa.
400. Kan markii lagu daro?
5.
Si fiican inta u tiriso dadka kugu jeeda lacagta gacanta ku haysta isku laabto u tiri, isdul saar.
Haa, shilin Soomaaliya u tiri, shilin Soomaaliya u tiri, u tiri.
Labada konton isku qabo, isku qabo, labada konton isku qabo. 100 ka dhig, 100, 200, 300, 400. Ku dhawaaq, u soo dhaweey codkeyga.
500 waay, 500.
Meeqaa lacag iga haysataa?
500.
$500. Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa lacagtaasi dad xanuunsan ayaa horta inta ugu badan dad muraad leh oo xanuunsan ayaa soo dhiibtay. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas u duceyso. Waa hooyooyin.
Jamac.
Jamac. Cid walba muraadkay leedahay iyadaa og, dadka xanuunsan iyadaa og. Qof walba waxaan kaa rabaa inaad tirahdo qof walba muraadkiisa iyo wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsanna kurbada Ilaahay ka qaado. Ayay gal.
Ilaahay waxaan ku baryaa inta xanuunsan ina Ilaahay caafiyo. Wixii usoo dhiibta ina Ilaahay caafiyo, cajar oo lasoo koobi karo ina Ilaahay siiyo. Ninkii ilmahaas awood oo ila fikiriyo i garab istaagay, maxaa Ilaahay ku baryaa inaa jannada firdows ina Ilaahay geliyo, adduunka korkiisna ajar iyo xasanaad oo lasoo koobi karo ina Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Soo dhiibitina saasa.
Aamiin. Aamiin.
Kulankaana kulankii jannada la
Allah ka dhigo kulankaana kulankii jannada Allah ka dhigay tiri. Lacag $500 aan ku wareejiyey. Taleefonkeyga waxaa ku jirta $10, $8 oo $18 oo gabar soo dirtay iyo $10. Markii la isku daro waa meeqo? $10 iyo $10 iyo 18.
20.
$38. Caddiga kuga celaa $10 oo gabar gadad joogta iisoo tuurtay, 18 oo gabar Muqdisho joogta iisoo tuurtay, iyo qof kaloo 10 iisoo diray aan aqoon lamara iisoo tuuray.
30.
38. Marka lacagtaas 500 markii lagu daro $38.
EVC.
EVC kugu tuuraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaad iga haysataa $538. Insha Allah intii kale oo wax kuusoo dhiibtana sidaan camalan kugu keenay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaaga mar walba ku garab taagan yihiin, waxbaha kurboon intaani inka badanaa ku saacidi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Miiskan iyo qudaartan iyo insha Allah dadaa kula soo xiriiri doona. Maamadan sida ii sheegtay yaanyay gadaa, Xamarweyne meel meeshaas ku gadaa. Dharay dhaqi jirtaan shalay kuu sheegay, ma dhaqi, way dhaqi weysay. Wax yaanyadaas u kalifay waxaa waaye inay meel intay iska fadhiisato.
Qutlaan guursato.
Quduriyaa loo baahan yahay, wax la cunaa loo baahan yahay. Marka meel yara yaanyo ku gadaa, in qof walba uu yidhaahdo miiskii xataa waa loo kordhi karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay hooyo intay $100 ugu soo tuurto ay tiraa miiska ku badso. Waxaan jeclaan lahaa in qof kamida uu yidhaahdo labadaas boqol biil maaha, waxaan ka hadlaya biil iyo lacag la siimaa, lacag way haysataa.
Shaqa abuur.
Shaqa abuur, waa mahadsan tahay. Shaqa abuur in la yidhahdo miiskaaga lacagtaas ku kordhi. Middan waa mid la cunaayo, laakiin middaas waa mid miiska lagu kordhinayo. Way fahanteen umaleyna miiska in lagu kordhiyo oo cambaha iyo wallahi billahi tallahi yaanyi moos cidkaa gadanaya ma jirto. Laakiin markaa haysato
Ayo qudaar.
Liin markaad haysato, barbarooni, basal markaa haysato, qofkii jidka maraayo waa kaa wada adeeganaya. Laakiin qofkan wuxuu rabaa adeeg fuula. Moos iyo yaanya gaday, cidda kaa gadaysa yaa iyo moos iyo ma yaanya. Aniga waxaa laysoo diray basal, yaanya shiishiid, Barbarooni wixii laysoo diray.
Barbarooni.
Labadan ma gadanaya, waa ka tegaa. Marka maamada, marka waxaan codsanayaa shaqa abuur qof kamida inuu qaato shaqa abuur. Waan ka codsanayaa maamadaas yaa meel looga tegin maaha. Maanta inaan intaan lacag u keenay Allah neerno intaas ugu tegino maaha. Weli caawin u baahan tahay, kuwa iyada lamida caawin u baahan, laakiin waxaan ka codsanayaa shaqa abuur. Miiskeeda waa yaryahay, waan jeclaan lahaa inaan miiska intusi lahaa, laakiin ilmihii iyo ciddii.
Cimirtay ceeb maluu sii wootiyo.
Cimritiga ceeb ma lagu soo gootiye. Waa gacan qabateen maamadaas, kaliya laabin kugu soo duceysay. Maanta hooyadii xanuunsaneyd Ilaahay kurbada waa ka qaadaa. Dhakhtar haddaa lahayd, Ilaahay guud wuxuu kaga keenaa news ama farxada oo qaliin haddaa gelayso oo lagu fududayna. Haddii guriga kurba iyo carruurta iyo reerka kaa haysana, Ilaahay waa kuu fududayna. Si waxaynu kugu ducaysa kal iyo laaba. Maanta ducadeeda waa kuwii ay ku baxayeen, ducadeeda way baxeen. Marka intii gabdhihii London joogay iyo kuwii Maraykan joogay iyo hooyooyinkii Habbooni ay kamid ahaayeen iyo Faadumo iyo ma tiri karee, lacagihaa soo baxsateen waa taas. Hooyada waa inii siiyey, muuqaalkana waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa shaqa abuura ka dhiman, shaqa abuur loo keeno, shaqa abuur. Intaas xanuunsanay haysataa waa ujeediin. Qof ha yidhahda xataa gabadhan quraansaarkeeda anaa qaadaya, iska dhaaf, quraansaarkeeda hala qaato. Marka hadda waxaan rabaa oo aan kusoo gabagabaynaya Hal qof ama hal hooyo ama ha lagu tartamo, shaqa abuur hala qaato, shaqa abuur miiskeeda loo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa in shaqo badanaa ii taal, dad badanaan caawinaa masaakiina, howl badanaa ii taal, dad oo masaakiino guriga ku dameeyaan u socdaa, islaan waayeelo weligeed waxba dhalinaan u socdaa. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, maamadaha shaqa abuur miiskeeda yarkaa loo weyneeyo, iyadaa isku filnaan doonto, dad bari mayso. Miiska haddii loo weyneeyo oo $200, $300 loogu daro miiskeedaas, waxaa waaye Ilaahay oo badinaya insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo, guulaa inay rajaynayaa. Intii lacagaha soo dirta oo dhan waxaan leeyahay guulaysta, ajri xasanaad alla idinka siiyo. Ballanteenna waa agoontaas iyo in laga warhayo. Khayr aan rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Finish.
Finish.